Habeenkii xalay waxaa xaafadda Boodhika ee magaalada Gaarisa lagu dilay Allaha u naxariistay Aadan Maxamed Xasan. Dhacdadaas oo si deg deg ah u dhalisay caray iyo murugo ballaaran oo ee ka dhex dhalatay bulshada iyo ciidanka bleyska. Saakay aroortii hore ayaa magaalada Gaarisa waxaa ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen shacabka, kuwaas oo ka caraysan dilkaasi xalay dhacay. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo ugu dambayn isugu tegay afaafka hore ee saldhigga ciidanka bleyska ee magaalada Gaarisa, halkaas oo ay isku hor fadhiyeen waqti dheer ciidamada ammaanka iyo shacabka. Inkastoo xaaladdu tahay mid kacsan, haddana waxaa socdaa dadaallo lagu doonayo in lagu dejiyo shacabka, islamarkaasina uu xaqiisii helo marxuumkaasi. Goobta waxaa gaaray siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan hoggaanka deegaanka, kuwaas oo la hadlay shacabka iyo mas-uuliyiinta ciidanka bleyska, islamarkaana ka dhiibtay afkaartooda ku aadan dhacdadaasi foosha xun.
Tunataka kueleza Wakenya, askari ya Garissa kazi yao si ya kulinda usalama na maisha ya wananchi. We have lost a young taxi driver for the third time in this year. A 24-year-old Adan Mohamed Hassan, na amepigwa na askari anaitwa Chalo. Amefunga huyu kijana, pia ni taxi driver, pingu. Huyo kijana akakuja and he just shot him by point blank. We did a demonstration na tunangojea government pathologist. Cha kusikitisha ni kwamba Chalo amepewa gari ya polisi na command ya Garissa na tumeambiwa ameenda Nairobi. We will do demonstrations mpaka Chalo apatikane. We will do demonstrations mpaka Chalo apatikane. La darling ilaa iyo ninka gaalka lasoo qabto, we will continue our demonstration. Mambo ya Chalo tumewaambia, iko askari anaitwa Inspector Kibet, iko askari anaitwa Charles, iko askari ya KAM ya gari na cagaarka soo saasba. Mambo ya kuangalia M-Pesa ya wananchi is very very confidential. Hii askari kazi yao ni kusumbua wananchi. We will either disband Garissa ama hiyo itaisha. So sasa mambo ya kusema ati simu yako iko na namba ya Somalia sio hatia. And we have told the CCIO, the deputy RC na county commander. Hiyo askari anaitwa Chief Inspector Kibet ama ni Inspector Kibet. Kila mara akishika mtu anatoa M-Pesa hapa, sio mbali, ndio hiyo M-Pesa.
Nataka kuambia polisi, hata wale wananisikiliza kule, next time unaua mtu, we will defend ourselves. Ukipiga uue, tutapiga tuue pia sisi. Hiyo upuzi tumesema tumekataa, ama ni aje? Tutakufa kila siku? Kwani peke yao wanaume? Hatutazika huyo mtoto mpaka tupate serikali inasema nini, na lazima Chalo akuje. So Chalo inaan helno maaha. Maalin walba magaal baan u soo tugnaa. Ilmeena maalalayne. Chalo inta rabto, Chalo ilaa noola keeno, wax hergelaya ma laha.
Mahad khaasan aan idin hayaa sidaad ku soo baxdeen eed arrintan aad u qaadateen. Dib fara badan baana qabsaday. Waxaan idiin sheegi rabnaa sidaan meesha u galnay ee dhibka uu noogu dhacay, xaalkii baan ku jirna weli. Mismaqlaynaa? Idinkana mahad baan idin celinaynaa. Ninkan annagu naga dhintaa walaalkan soo maaha? Kii la jooga waaki saaka ani talaan keene waa la soo lugay soo maaha? Dowladdu waxay soo dirtay ninkii mataqaanaa dhakhtarkii ee baari lahaa meydka asaga ee gacan ka xaqdaran dishe. Wuu soo baxay, annagana waan la joogaynaa, dhakhtarna waa haysanaa. Kii waxaan rabaa inaan idiin sheego hawsha meeshan ay soo gaartay. Ma dagaal baa la wadi karaa? Meed baa noo yeelaa nimayahow. Mas-uuliyiintiini baana idinkan waana sharafteen, idinkan sharaf baa idinku ognahay. Waxaa meesha nala joogtaa gabadhii woman repka annaga Gaarisa County, ma arkaysaan? Mas-uuliyiin badan baa joogtaa gudaha police station. Waxaan u galna wax kale ma ah, wax badan baa wiil intii la dilay ninka daba dhaqaaqa le waay. Tan waan ku talagalnay inay gudaha laiskugu tago gudaha, ma maqasheen? Marka waxaan idinka rabnaa Nimaa intan soo harte annaga nagu daaya. Nimankii IPOA waa imaadeen, reportkii baa la hayaa, wax walboo dhan baa la hayaa. Ninkii gaalka ahaana waa lagu daba maqan, telefoonkuu dansaday, waa la taragaraynaa. Ninkan lila daanba ma ah. Balaanbalaa wuxuu nin ku soo dilay cunugii, hadday dhaawiciisa arkayna saa yeelay, ku kaluu saa yeelay, kaa kula daanba maba habo, ma garateen? Balambala ninkii nin ku soo dilay, dowladdu waxay inta ugu haysana waan garan wayn. Horta waxaan rabnaa nimayow, raalli ahaada. Arrinta waa arrin culus, xanuun fara badan bay nagu keentay, ma garanaysiin? Nimayahow, aan iska warhayno, aan isdhegaysano, nimayo.
Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan ahay saaxiibka Aadan. Aadan waxaan jiiraan soo ahayn ilaa hadda muddo 30 sano ah. Isku meelaan ku dhalanay, isku dugsi aan soo akhrisanay, kadib waxaan soo aadnay isku school oo primary level ah, haddana ilaa heer high school aan isla soo marnay. Kadib waxaa saaxiibkay u noqday nimankan darawaliinta oo magaaladan ka shaqaystaan. Waxaa dhacday in asaga saaxiibkiis uu soo wacay, uu meelahaasaa gaariga igu dhacay, niman askarna way haystaan, balkaale ii imow. Markuu meesha tagana uu la kulmo moodkiisa oo uu dilay nin la dhihi Chalo, sida asaga Chaloga naftirkiisa uu xaqiijista la sheegayo. Marka waxaan leeyahay reer Gaaris, siiba hadda communityga maanta ilaa saddex ruux, shan ruux ay ka dhinteen, in sidan ay si ka bedelaan.
Waxaan meeshan u joognaa oo iskugu imaanay dhacdo xanuun leh. Wiil aan adeer u ahay ani, horta magacayga haddaan ku bilaabo waxaa la yidhahdaa Cali Xasan. Nin aan adeer u ahay oo Aadan Maxamed Xasan la yidhaahdo ayaa xalay nin ka tirsan ciidamada booliiska Garissa County, Garissa Police Station, oo la igu wargeliyey inuu ka imaaday Balambala, oo ay tahay shaqadiisa Balambala, yuu xalay 8da saac habeennimo dhalinyaro Dhadhaab ka imaatay oo gaari engages ka wadato waddada ku qabsaday. Dhalinyaradii baa soo wacdeen wiilkan adeerka u ahay oo ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa ninkaasaa na haystaa inaad naga caawiso, noo imow." Wiilka markuu meesha saa u tegay oo ninkii ay wada hadleen, wuxuu dhahay, "Adigaan kugu raadinayay." Bastoolad buu ola soo baxay, madaxana buu ka toogtay. Marka dhacdada xanuunka laha meeshan isku kaan keentay. Goobta waxay ahayd waddadan Dhadhaab in u jirto Modikari 3 kilomitar. Marka arrintaa ayada maaragtay xanuunkaale ayaa meeshan iskugu kaan keentay. Marka waxaan leenahay oo baaq dheer u dirhayaa dowladda Kenya, ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa Gaarisa ayaan baaq dheer u dirhayaa, siba the county commander. Waxaan leenahay ninka asaga ee dhacdada geystay, dhacdadii koowaad maaha, waa tii saddexaad uu ka geysanayo meeshan Gaaris, oo uu dilayo rag yaroo 20 jir oo hadda soo baxeen oo dalkooda iyo dadkooda rajo kala hayeen inay wax ka qabtaan, oo naftooda iyo noloshooda iyo reerahooda u shaqaysanayeen. Haddii arrintaa wax laga qaban waayo oo wax laga bedeli waayo, waxaan leenahay county commander, arrintaa ayada ee far baa kugu godan, annagana indhaha kama dadanayno. Qayl hadday yarto, waxaa la yidhi waxaa lagu carari jiray masaajidka. Ammaanka meeshii loo soo doodan jirtay waxay ahayd police stationka. Ammaan xumo markay jirto, meesha lagu carari jiray ammaanka looga baxsan police stationkay noqotay.
Si kastaba ha ahaatee, dilka xalay ka dhacay Modika ayaa iftiiminaya xaaladda amni ee weli u baahan feejignaan iyo dadaal dheeraad ah. Carada shacabka iyo dibadbaxyada socda waxay muujinayaan sida ay muhiima u tahay in si degdeg ah loo xalliyo falalkan soo noqnoqday iyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka, islamarkaana loo dardargelin lahaa, ayay yidhaahdeen baaritaanada.